Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu u safro gobollada dalka qaar si uu u dardargeliyo dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sida ay ii xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, madaxweynuhu waxa uu safarro dhulka ku mari doonaa gobollada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaano ka kala tirsan gobollada Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan oo xiga furimaha dagaalka. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dirtay xubno ka tirsan shaqaalaha iyo ciidamada ammaanka si ay madaxweynaha uga sii hormaraan magaalooyin ay ugu horeeyaan Cadaado iyo Beledweyne. Maalinta berrito ah ayaa lagu wadaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dego magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi uu uga sii gudbin doono furimaha dagaalka ee aagga deegaanka Qaayib ee bariga gobolkaasi Galgaduud. Waxaana lagu wadaa in madaxweynuhu uu kicin bulsho halkaasi ka sameeyo si dagaal loogu qaado kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa laga yaabaa inuu tago magaalooyin ay ku jirto Wisil oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaana uu ka socdo abaabul xoog leh, ciidamo culusna ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo lagu wado ama la doonayo inay duulaan ku qaadaan deegaanada hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo khawaarijtu ku sugan tahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa safar dhulka uga soo gudbi doona Mudug iyo Galgaduud, wuxuuna gaari doonaa jiidda hore ee dagaalka ee aagga Maxaas ilaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida ay xogtani sheegayso. Sida laga soo warinayo jiidaha dagaalka, waxaa gebi ahaanba istaagay duulaankii lagu qaaday maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ee ka socday gobollada dhexe ee Soomaaliya. Marka laga reebo tuulooyin aad u yaryar oo ciidamadu ay ka qabsadeen dagaal la'aan maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab, waxaa istaagay dagaaladii xoogganaa ee argagixisada looga xoreyn lahaa dalka, iyadoo aan la garanaynin sababta. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay deegaano kala duwan oo ay ka qabsadeen kooxda Al-Shabaab, oo ugu dambeeyay deegaanka muhiimka ah ee Wabxa oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maalmihii lasoo dhaafana ay ciidamadu soo faarujiyeen. Saraakiisha qaarkood ayaa laga soo xigtay in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu bixiyey amarka dib looga soo baxay deegaanadii laga saaray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, inkasta oo aan si rasmi ah loo caddayn karin inuu jiro amarkaasi. Falanqeeyayaasha amnigana waxa ay qabaan in arrintani ah dib u gurashada ay ugu wacan tahay xeelad la'aan ay wajahayaan ciidamada xoogga Soomaaliya iyo xoogagga deegaanka ay hubka qaatay si ay isaga kiciyaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa madaxweynaha lagu dhaliilayaa inuusan muhiimad siinin dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ahayd inuu hogaamiyo dagaalka islamarkaana uu dhiirigeliyo xoogagga deegaanka iyo ciidanka xoogga Soomaaliya ee kooxda argagixisada ee Al-Shabaab furimaha ku baacsanaya, ma uusan siinin hadda ka hor waqti badan, wuxuuna bixiyey safarro badan oo dibadda ah oo qaarkood ay dhaliilo badan dul hoganayaan, islamarkaana macno badan aan soo kordhinaynin Soomaaliya. Inkasta oo safarada qaar loo qiildayi karo, sida kii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu uu ku tegay waddanka Eritrea oo ciidamada badan ay ka joogaan Soomaaliya, haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gelayaa safarro kale oo macno darro ay u arkaan dadka intooda badan, waxaana ka mid ah safarkii labaad ee ugu dambeeyey ee uu ku aaday magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ee cimilada looga hadlayay, kaasi oo ay wasiirada dowladdu ku filaayeen. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay in xoogag ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dibadda ka jooga dowladda ay iska kaashanayaan sidii loo fashilin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Sida uu qabo Maxamed Cabdi Waare, waxaa qaba dad badan oo falanqeeya arrimaha ammaanka ee Soomaaliya iyo dagaalkani ka curtay Soomaaliya ee rajada weyn ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan in lagu soo afjaro kooxdani halakeyday dadka iyo dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka reebtay dunida, aafadana ku ah soo kabashada Soomaaliya. Ummaddu waxay waajibaadka koowaad u arkaan in madaxweynuhu uu ka dhigto inuu hogaamiyo dagaalka, islamarkaana uu soo afjaro kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab. Waxa keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta u baahi qabaan islamarkaana ay uga baahan yihiin dowladda waa in lasoo afjaro kooxdan argagixisada ee Al-Shabaab ee dhiig miiratada ah ee dadka sida tarabtarabta u dilaysa.